Today, I would like to talk about the advantage of the education.
Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Tusbaxle oo ka mid ah dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaala madaxda gobolka Gabiiley ayaa xaflad ballaadhan oo sabootina u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee sanadka u fadhiisanaya imtixaanka shaadiga. Sidoo kale waxaa xafladani abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkani u fadhiisatay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsigaasi. Waxaana intii ay xafladaasi socotay lasoo bandhigay wacyigelino kala duwan oo ka hadlaya HIV AIDS-ka. Waxaana xafladani dugsiga Sheekh Tusbaxle ka caawiyey ururka Waybir oo inta badan la shaqeeya dugsigaasi. Waxaana uguran xafladani faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsigaasi Mukhtaar Cambe iyo macalimiinta dugsigaasi.
Ururka Waybir oo naga caawiyey xafladan aan maanta jaa'isadaha ku guddoonsiinayno ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii teeramkii labaad ee ka soo gudubnay. Ururka Waybir waxaa kaloo naga caawiyey tababaro ay u qabteen qaar ka mid ah ardayda iskuulka Sheekh Tusbaxle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mar labaad waxaan mahadnaqi lahaa ururka Waybir oo boodhkiisu halka ka muuqdo, oo run ahaantii iskuulkan Sheekh Tusbaxle ka caawiyey xafladan loogu talagalay in ardayda lagu guddoonsiiyo jawaa'ista.
Xafladeenna waxaan u yeedhi doonaa macallin inoo faahfaahiyo ujeeddada xafladdan.
Wasaaradda waxaa ku qoran waxbarashada altarbiyatu watacliim, tarbiyadda iyo tacliinta. Marka waxaa horeysa tarbiyadda. Ilmaha waxaa lagu soo tarbiyadeeyaa oo uu ka soo bilaabmaa guriga. Tacliimtuna waxay taallaa dugsiyada oo loogu yimaadaa.
Intii gudbaysa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan inaga tagtayna Ilaahay meel san ha geeyo. Idinkuna xil weyn baad haysaane oo waxaasoo wadaad mas-uuliyaddooda qaadeena. Macallimiinta Ilaahay idinku asturo. Annagana maxaan ku yidhahdaayey, halkii raggii halkii dumarkaba annagaa ku jirna, Ilaahay xilka ha nagu asturo.
Ardayda waxaan leeyahay, idinkaa naftiina kor qaadi kara ugu kalsooniduna waa hub adiga kuu qaata oo difaacda adiga naftaada difaacda kalsoonidu.
Ka tirsanahay Waybir, waxaan ahay dhakhtaradii ama macalimadii soo bartay labadii cisho ay maqnaayeen caruurtii ay ku maqnaayeen Hargeysa. Laba wax baan soo baranay: HIV iyo maxaa xanuunka dilaaga ah iyo gudniinka fircooniga. Dusha ka soo barnay hablaha ku jiray, hablaynu leenahay. Marka waxaan u baahannahay inaynu caruurteena iyo dadkeena iyo qof kasta ka wacyigelino.
Wasaaradda waxbarashada ardayda inay dugsiga hoose dhexe Tusbaxle oo aanay mihinad maanta inay waxaanu iyagana ugu ducaynayaan leeyahay guulaysta kuwii sanadkiisa magaraysa xagga hore noqda, idinkuna noqda. Waxbarashadu sanadkan aad iyo aad bay u fiicnayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Aadan oo ardayda dugsigaasi kula dardaarmay inay sanadkani guulo taariikhdi ka soo hooyaan imtixaanka shaadiga. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino jaysada lagu guddoonsiiyey ardayda dugsigaasi. Waayaanla Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.